War reerkan Dhulbahanta waali, wallahi waan ka naxay ninka, wallahi aad baan uga naxay. Waayo maanta waa shaqaynayay, mar dhowtaan mid waxaan arkay un tacsidii ninkaas. Markii aan waraystana mid Dhulbahantaa baa dilay baa lagu leeyay. Soo mad garan. Horta dawladdu way mahadsantay mar hadday ninkii soo qabatay, waa la soo qabtaa la ninkii. Ninkina waa nin Jaamac Siyaada ee Dulqarnayna wuxuu ahaa nin Jaamac Siyaada, waa saan warka ku hayo. Ninka dilayna waa Jaamac Siyaad, reer Warsame nin abaa dilay, ina Cambaashe horgol kamid ay wax isku yihiin weeyaan. Arrimo siyaasadeed soo saas maaha. War ninka dilay soo maaha Jaamac Siyaad? Bal ii soo qora Dhulbahanto, waa taliyaha huwanta, soo qor, soo qor. Way maaha baa la soo qorayaa. Ninka dilay ninkan horta ninkan Dulqarnayn miyaan maya ah? Dulqarnayn yuha iyo Dhulbahantayuu ka aha, Dhulbahantayuu ka aha. Xasan Ugaas buu ahaa, ma Bahar Samuu ahaa? Waa Barkad. Ah, okay, sax, ha, okay, Barkad buu ahaa, soo ma? Waa hayaag, waa Barkad. Dee boqol waxba soo qoraysaane, yaan rumaysanaa marka imika, yaan rumaysanaa. Waar ninka la dilay, ninka horta wax dilay waa qoloma? Ninka wax dilay ma garanaysaa? Soo Jaamac Siyaad maa ninka wax dilay dee Dulqarnayn dilay ee midida ku dilay? Ilaa waxaa la sheegay bisha 12-keedi baa la dilay, lagu dhuftay midida bisha aynu jirno 12-keedi. Maanta 9 bay ahayd. Maantu markaa dhintay, markaa 5 cisho kadib ayuu dhintay. Markaa ninka dilay Barkad ayuu ahaa. Barkad waa kaa la soo qoray, okay. Dulqarnayn yuu ahaa, soo Jaamac Siyaad muhayn? Waa ka 4K way soo qoray. Way warka marka waxaan ka hadli doonaa caawa, aan ka hadli doonaa oo iyadana aan magaranaysaay arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadana aan sheegi doonaa in la leeyahay ra-iisul wasaarihii dhammaa ee ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dhammaa ee beesha Garxajis ayaa xilkii laga qaadaya. Waa Barkad, soo maha? Waay, adigu horta Dulqarnayn Ilahay u naxariisto, ninkaas waa la dilay. Ninka dilayna waa Barkad, saa lasoo qorayo ay dadku wada sheegayaan. Ilahay u naxariisto ninkaa Barkadna waa la dilaa. Barkad dad horey laayeen, Barkad kaa dambe ma fakarayaan, waa in la dilaa. Waa in sharciga ruleska, waa in meesha waa in sharci lagu fadhiya. SSCU may maqlaysaa? Meeshan adeer qof waa Barkad iyo waa caynkan iyo waa futuud, ma waxaas ma soconayaan. Ninka aqoon-yahanka waa ninka Dhulbaante qarnigan usoo baxay, Dulqarnayn baa la odhan jiray. Laba gees buu lahaa, laba gees. Dulqarnayn waa garanaysaan qisadii Suuratu Kahfi. Dulqarnayn macnaha waa kii buurta sameeyey ee buurta dee laxaamadaa sameeyey. Ilaa hadda maanta buurtaas Yaajuuj iyo Maajuuj ninkii inaga awday weyn, waa ninkii inaga awday Yaajuuj iyo Maajuuj weyn. Marka waxa weeye ninkii la dilo waa qalad weyn, waa qalad weyn, waxaas la aqbali maayo. Soo mad garan? Aqoon-yahan buu ahaa, philosopher buu ahaa. Ninkaa ciddii dishay waa la soo qabtaa. Shashada garaac, shashada garaac. Way ha, isagaa isdilay, isagu ismuu dilin, isagu ismuu dilay, suu isuu dilay isagu, qof baa isdilay. War midida nin baa ku dhuftay niyo, halkaasa laga geliyey, halkaa ma garanaysa wadnaha, halkaa wadnaha hoostiisa. 5 cishuu dhakhtarka yaalay. Markii horena de ninka Maraykan baa laga soo mustaafuriyey oo sida walaaladiina midnimo ay walaaliyeen u ahaayeenna mar buu dhintay baa la yidhi. Markaa ninkaa Ilaahay naxariisto, waa u ducaynaynaa. Ninkii dilayna waa lasoo qabtay, saa dee ma garanaysa warkaa iminka aan ku hayo. Waxa weeye markaa waxaa sharciga waa in loo sinaadaa, waa inaan ma garanaysaay Dhulbaanta habeen kasta isdilaan. Adoo kaa 4K maxaa adiga kaa Boqor Buur Madow saariin? Ba Dhulbaanta habeen walba isma dilaan ee Barkadkaa yara gacan fudud. Barkadka reerkan la leeyay wuxuun bay dilayaan moogta. Meeshan istabtay askartan iyaga Barkadka u badan, saan maqlay, Barkadka u badan. Markaa Barkad waxaan leenahay, Barkadow, dadka allaynaysaan joojiya. Dulqarniin baad disheen, habeenkii odaygii magaranaysa caaqilkaa baad disheen, gabadh baad disheen. Reerka Barkad la leeyay ummadda ha laga qabto, ha laga qabto Barkad. Way ismariyeen Dhulbahanta, way ismariyeen baad soo qoraysa. War niyo inaad 4K waxaasay ka helayaan soo mog 4K. Ninkaa Dulqarnayna magaranaysaa in adeerkii dilay ayaa laga raadinayaa, magaranaysaa attention saa la leeyahay. Dhulbahanta ismariyey. Dhulbahanta markii laga yimid Somaliland ay ka baxeen ayay islaayeenoo isma maamuli karaan. Dhulbahanta isma maamuli karaan. 4K baa waxaa magaalada gelinaysa sumug. Dhulbahanta anigu anaga sheegnay, anagaa Dhulbahantayd ka naqaana, isma maamuli karaan. Dhulbahanta way isdilayaan baa leeyahy. Idinku marka ma intay Dhulbahanta isdilayaan baa sugaysaan? Marka risiqiinu ma wuxuu noqday Dhulbahanta isdila wareejiya? Imanka ninkaa dhintay saasay wareejinayaan, meel walbay soo geliyeen. Subaxii horey soo geliyeen iyagoo leh laba ninoo Dhulbahanto kalena waa la dilay, Dulqarnaynna waa la dilay, meeshii waa la isku mariyey buu soo qoray ninkaas. Bal eegada wuxuu soo qoray kaa boqorka ugu qoran tahay 4K. Ha, Boqor Buurmadow baa oo saaran. Waa Dee boqorkii shuuliyada badnaa waa u saaran. Waayo, boqorkii shuuliyada badnaa waa u saaran. Marka waa kaa soo qoriyay, waa la ismariyey buu soo qoriyay. Soo mad garan? Ma intaasaa cimri dharar ka dhiganaysaa? Marka intaasaa cimri dharar ka dhiganaysaa miya? Intaas ayaad ka dhiganaysaan dad ba Dhulbahantaa is dilay, way ismariyeen. Ta kale, gabadhii la odhan jiray, muxuu ahaay, magaranaysahay, Deeqa Afro, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Waa tii, magaranaysaa, video soo duubtay dambe iyadoo raaxaysanaysa oo le niyo si wanaagsan baan u gamay. Maamulkii Somaliland markuu meesha jiray dadka waa lagu leyn jiray bay tiri. Waxaasoo dhanna way jireen. Dadka dadka leyn jira waa la garanaya. Dadka dadka madaxa usoo duuban jiray waa la is ogi. Soo mad garan? Reerka habeen walba dadka intay ka dishaan odhan jiray iyagaa is dilay. Laakiin ninka dilay ee, magaranaysaa, Dulqarnayn, ninkii dilay waa lasoo qabtay. Waana nin Barkada, waana nin Jaamac Barkada, waana Barkada, waa la garanaya. Waa nimanka Barkada dhaa wey ee, magaranaysaa, hubkii ugu badnaa qabsaday. Barkadka hubkii ugu badnaa ka qabsaday foorke, Barkadkii 4K hubkii ugu badnaa ka qabsaday ayaa ninka dilay. Markaa 4Kna way garanayaanoo kolba annaga hana yidhaahdaan Dhulbahantaa is dilay, dee caawana laba is dilay, ma garanaysaa, meesha khamri baa la keenaa, waa la isku dila, wax noocaas, warar noocaas oo propaganda media u badan ayay faafiyaan. Ninka dilay muu sakhraansaneen, waa been. Nin sakhraansan baa dilay oo waa la isku sakhraamay maahayn. Ninka wax dilay iyo ninkan horta meesha lagu dilay waa Widhwidh. Widhwidh baa lagu dilay, ma ahayn, ma garanaysaa, Laascaanood ma ahayn. Oo saan warka ku hadlo hayo, ninka Widhwidh baa lagu dilay. Marka Widhwidh iyo Laascaanood dee isku mid maaha. Widhwidh waa tuulo kale, soo ma garan? Waa tuulo kale. Marka ka dilayna wax khamriya meesha ma ool. Sarkhaannimo iyo sarkhaan baa dilay iyo dad baa isku sarkhaamayna waxba kama jiraan. Labada nin way isku afdhaafeen. Kadib midida halkaa wadnaha hoosteedu ka geliyey, dhakhtarku waa la tacaalay runtii. Laakiin kulli nafsin daa'iqatulmowt, naf walba way dhimanaysaa, waqtigeeday dhimanaysaa. Ninkan walaalkiin Dulqarnayn oo runtii philosopher weyn ahaayo, aad u caqli badnaayo, dee dhalinyarta wacyi gelin jirayoo qurba joog ahaayo, wax badan soo arkayna runtii, dee ma garanaysaay, wax badan buu dhalinyaradu sheegi jiray, waa wacdihi jiray. Farxiiso dhow alayhi salatullah, aad buu si wanaagsan buu la hadli jiray. Waa la dilay ninkaas. Ninkaas nin baa dilay, ninkii dilana la soo qabtay. Soo maad garan? Anigu waxaaban moodi laaba Heega nin qof Heegi iyo ama meelaha kale inay dileen baan moodayay, laakiin markii aan soo ogaaday ninka in adeerkii baa dilay Barkada. Soo maad garan? Werwid waa gobolka Cayn, haa, soo saas maaha? Mee gobolka Cayn baa lagu dilay, macnaha Werwid weeyaan. Werwid baa lagu dilay ninka. Werwid gobolka Cayn baa ka tirsan, soo maha? Werwid baa lagu dilay ninkaa, sida warbaahintu qorto weyn, warbaahintan kasoo xiganaya warkaas. Halkaasaa lagu dilay, Laascaanoodna laguma dilin. Ilaahay u naxariisto ninkaas. Ninka dilayna, ma garanaysaa, nin wuxuu ahaa sida da'diisa warbaahintu ay sii daysay, Halbeeg Median arkayay waxay soo qoreen, ninka dilayna 55 jir buu ahaa. Nin 55 jira, rashada garaaca, ayaa dilay. Ilaahayna ha u naxariisto. Gobolka Werwid ee magaalada Werwid waa tuule, Werwid waa tuule. Gobolkay ka tirsan tahayna waa gobolka Cayn ayay ka tirsan tahay. Laakiin ma garanaysaa, way arrinta haddaba dowladda federaalka Soomaaliyana iyadana wax weyn baa caawa ka jira. Sawirkaan soo qaato, sawirkan baa jira oo, ma garanaysaay, arrintan baa jirta. Shaashada garaaca way si wanaagsan ma loo arkaya. Qoladii 4K iyo Habar Awashi iyo wixiiba waxay rabaan in ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, ra-iisul wasaarihii bay u tegeen, waxay idhaahdeen nimankan Garxajis booska ha laga qaado. Marka ninkaa Garxajis baa booska hayay, Saalax baa ayaa ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka, ninka iminka dee waqooyiga o dhan ninka ugu sarreeya ee, ma garanaysaa, dadkan matela ilaa foorkeedooda ilaa heegadooda ninka matela waa ninkaas. Waxaa lay sheegay inay ra-iisul wasaare Xamse u tageen oo ay ku yidhaahdeen xilka nimanka Garxajis nooga qaada oo, ma garanaysaay, ma garanaysaa, annaga na siiya ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Markaa caawo jiq baa la isku yahay. Ra-iisul wasaaraha waxaanu sheegaynaa, ra-iisul wasaare Xamse, booskaa annaga adeer iska leh, booskaa qof Garxajis aan ahayn ma qaban karo. Waxaan u sheegaynaa ra-iisul wasaaraha inuu nimankan heegadan iyo waxaan ninkaa la leeyahay muxuu maareey iyo odayga waa garanaysaan, odaygaa soo ma arkaysaan, odaygaana waa garanaysaan, odayga Cabdixaashi wey, odayga Cabdixaashi iyo kaa Maareeye iyo kii Dube la odhan jiray ayaa waxaan wadanayo. Dad baa igu lahaa, magaranaysa, dad baa waxay leeyihiin Raxanweyn baa booska la siinaya, Raxanweyn baa booska la siinaya. Laakiin maaha saas, maaha saas, maaha saas, maaha. Booska Raxanweyn iskama laha. Booskan waxa iskale badanaa Isaaqa iskale. Isaaqana iminka ra-isul wasaarihii hore wuxuu ahaa, ra-isul wasaare ku-xigeenka hore wuxuu ahaa Mahdi Guuleed bu ahaa, waa garanaysaa. Ninkana Saalaxna waa isaga, iminkana Saalax baa.
Magaranaysa ay booskaa ku jira. Marka iyagiibaa waxay rabaan in booskii ra-iisul wasaare ku-xigeenka la siiyo. Gurigii ra-iisul wasaaraha ayay saa u tumayin, sidaasay u tumayin. Waxaana iyagaa wada booskana Raxan Weyn baa la siinaya iyo waxba kama jiraan warkaas, waxba kama jiraan. Saalaxna ra-iisul wasaaraha runtii way iswataan oo macnaha dee nin aad uu shaqadiisu aamisay weeyaan, aada u shaqaynaya. Marka warkaa horta ma garanaysaa, Raxaweyn ayaa ra-iisul wasaaraha la siinaya. Haddii dee Raxaweyn booskan la siiyo, macnaheedu waxa weeye Somaliland toos bay dee Muqdisho uga go-aysaa weyn. Hadduu Xasan Sheekh waxaa sameeyo, dee isagaaba markaa rabaa inay Somaliland go'do weyn. Hadduu dee siduu la sheegayo oo ra-iisul wasaaraha isagu ku idhaahdo booska Raxaweyn ha la siiyo oo Isaaqii meesha laga saaro. Anigu laakiin warka anigu aan haya waxa weeye in nimankii Heego iyo Foorke iyo Balaayo ay iswataan iyo odaygaa magarasa Cabdi Xaashi oo ay ra-iisul wasaaraha ku qasbeen oo ay leeyihiin ra-iisul wasaare booska annagana siiya. Waayo iyagu waxaa ugu dambeysay